Caashaay. Maadi maqashaa?
Cilmiyo, waan ku maqlaa.
Waa see honna, maxaad iigu iman weyda? Arrinteeni maxaa ku dhacay? Ballanteeni maad baajisay? Xaafaddu arrinteeni may maqasho?
Maya Cilmiyow, shalay degtaa kalan kaa diidaya shaloo dhan. Cilmiyow, arrintaanima sidan un bay ahaanaysaa? Ma wiga un baan kala joogaynaa labadiisa deg matoota lawda biyaha.
Markaanuna anu ku iman lahaa hadde adeerkaagii biyoolaha baa sheekadeenna maqlay, kaasaa i soo eriyey oo i soo caydhsaday. Wuu ii diiday biyihii inaan soo maro, qori buuba ila baxay oo dhibaato adag baaba iga soo gaadhay.
Caasha, maxaad sheegtay un? Saakoo dhan maanta adhiganaga waan ku raadinayo, adun baan ku daydayay adhigan intaan xaggaa ka soo kaxeeyey. Yaan mataqaanaaye ilaa kolkii aabbahaw kaa soo noqonaya, xaggaa kaga soo noqonayay waan arkayo. Markasaan kuu daydayayo maanta o dhan aan adhigina fadhiisa u soo ridini garab burburi ahayd baan cideedii maqlay oo mataqaanaa ayaan gartay inuu adhigiinni yahay. Marka halkan galaabkan adhiganagina kaga imid oo anaguna adhiganagi halkan halkaan joogaan soo tegay oo adi dartaa baan dee adhiga uga soo tegay. Wakhtiyaalo badan baynu mataqaanaa soo sheekaysanay, sheekadeennuna markaa way soo taxnaan jirtay. Labadeenna waalid mataqaanaaye wayna maqleen sheekadeenna, inayna raallina ka ahayn waad ogtahay. Dad badan oo xaasidina ku dhex jira, aabbahaana raalli kama aha. Oo xaal dhallinyaro kolle waxaa la yidhi waa xaal tuugnime. Hadda mataqaanaa inaynu sheekadeenna caawo mataqaanaa aynu dhammaystiranno. Waxaa weeyaan gabadhan baa kaa raacda baa layidhi, inaynu mataqaanaa caawo aynu isla tagna, raalli ma ka taadow? Ayuuna boqorra xaggaa noo soo dhaafaan halkaa fadhiisanna.
Hayeyna fadhiisita.
Ilaan waxaa la yidhi ritigiya ninka hoggaanka u dhexeeye, innaga oo waalidiinta dareenkoodan ilaalinayna, innaguna markaa dee guurkeenna si aynu markaa ku kaalmaysan lahayn, aynu mataqaanaa iskugu lahayn.
Warkani waa war cilm war aawa ciddii lagu soo raaciy.
Adeer, ciddii waata halkanay daaqaysaa, way iska dhowaata cidda halkanay daaqaysaa. Aniga Caashaha halkan iska yar harsanayno, halkanaan iska yar harsanayno.
War xageed ka timid? Xaggaa la kaaga soo lo annagoo ariga iga fukan idii galaas. Caasha laguma soo raacin, cid baa lagu soo raacin. Intaad meesha kaga kacdo waad berri aroortina waan kala guurayna, khayr khaynaan baynu haddii Ilaahay sumada garan ay dartaama dalka uga jira. War waxaad yeeshaa Cilmiyow, war adeero gacal horaan idiin naco, idiin naco, idiin nacay. War gabadha yarra ii daaye. War ciddiinnana baylaha tiro oo gabadha way baatay, gabadhina banaanka maro ka ciddiinna u kac. War yaa kac kac, indhahaaga iga qarcilmiyo, iskala kac meesha. War kac, waa kala idin ciddiinnu ka ordo.
Haye adeer.
Kac. Laacash ma cilmianaa ku raaciyay mise cid baan ku soo raaciyay? Kac meeskaa kaco, cidduu kac. Cilmi kuuma qaadin Caashaay. Waxaa la yidhi wiilkaydu saan kugu caalismaad igu hambay.
Cilmiow, sidaa adeerkooga waan kaa baqday. Col hadduu kugu soo baxo waa laga baqdaaye. Webigaasaa ina kala geeyey, degta kaleaan uga baxay, waan gaydhaaroodaan degta webi bayna dhex maraya. Waad aragtaa, muslimkowna markhaati ka ahow, si adun baana kaa baqday. Col hadduu kugu soo baxo waa laga baqdaa. Nabadgeliyo Caasho awgeed baa i bajiyey oon adig kaaga baqday Cilmi uuna. Haddaan meelaan joogo kugu arkood baddaas webigaa ii soo martid, wuxuu rag samayn jiray inaan samayn yaa sidaasoo haa Alla og yahoo islaamka kale markhaati ka yahay inaana kaa xishoonayninoo maadaama wuxuu rag isku samayn jiray aan kugu samayn. Wakuka maqal.
Meel doonigee miyaaban kaa hadhahayaa? Meelaan soo mara waan kaa daba iman.
Cilmiyow, nin ragaan kugu ogaayay, nimanka biyoolaha anigaa lacag siin haye, gabadha ka tabatagoo soo qabo.
Ayaaba waa ballan inaanan ka hadhin. Lacagtii webiga lagu tallaabahay haddaad iga bixin, webiga lacag baa lagu maraaye, anaan ka hadhaynin. Waa ballan inaan ka daba tago, anaan marley iyo marleyba ka hadhayn.
Caasha una kolley in badan baan raadin hayey. Reerkii waa halkee degtay malka war?
Xagan koraan degnaa.
Aabbihii iyo reerkii iyo may nagu dhow yihiin dee codka hoos maan u dhigaa?
Way dhow yihiin, haa, halkan way dhow jiraan.
Haye, marka waxaad samaynaysaa waktigii aabbo aad mataqaanaa iyo reerkii iyo mashquulka iyo xoolihii iyo ku mashquulshan yahay aabbo aad haad iyo wax ka yar hesho, halkaasaad iigu imanaysaa buurtan yar liilkeeda haad iigu imanaysaa, webiga liilkiisaan soogu imanaa, marka waktigaasaan isla tegaynaa.
Markuu reerka kale aadaan ku imanayaa.
Ayahona kol haddaan adeeg ku arkayba aragtidaadaaba ii ah maaragta dawe, laakiin intuna aabbi iyo reerkii inoo iman aragtidaan la arkin baan yaan sii tagaayaa. Haye.
Caashaay, waxaa abba jirta nin baa waxaa la yidhi, war maanaa waalan mise wadar baa waalan buu yidhi bay dheheen. Ninkii aad ogeydee cilmihaa eegana maanta wuu kula joogaa layidhi. Ninka aad ogeydeen habeenka madow soo ka soo baqday een webiga soo marray ee kuwa aad ogeyda qaawantahay biyoolaha een Ilaahay iyo aadama toona ka yaabayna waxeenna kala badh ula haleen. Ninkii waxaa maanta xaqeedii lay sheegay inuu kula joogay oo kaa fakiyey weliba adhiga. Haddaad adu wadataan miyaan keri cilmi haddaad wadato Caashaay kuma qaadin ilmiya aabbihii ma nihin innagu. Run baan caawa kuu sheegi, cilmi iguma hadhin. Islaamkii baan uga soo cararay, webiga artaan ka soo maray, wuu soo jeexay. Hadda adaa kaa la yidhi soo maa cilmi adun baa iska reebi karaa. Haddaad run u sheegtid cilmi webi ma soo mareen. Haddee waxba aabbaha iga qarinin, anin baaba bannaanku roori oo cagadiglayne show jarru kugu haystaaba. Waxaad yeeli meeshii guurgalaa la guursadaayey, cilmi guur ma leh. Waxaad yeeli ninkan intaad runu sheegto isdhaafi, baqadamba inaguma hadhin. Haddii kaliyaan eebbegelina raaco dib hay u soo noqon. Cilmi aan iyo ani suu iman mayno, dhiilna lagu helisi maayo. Aabba kugumiihi, qaraab kuma noqonayno. Run baan caawa kuu sheegay, cilmi canaan dambe iguma hadhin, adaa wata cilmi.
Waadna wareerisay, wadaad wareeray, tolkii baa qabtee, tolkuuma haysanee, cidlaad nagu wadwadataaye. Caashaayda uun haynin eh, wax alla wuxuu Ilaahay u qoran bay gabadhu qaadi, ha ceebaynin oo cilmiyowda uun haynin. Gabadh waa guurijoogay, ka aamu gabadha, ha ceebaynin. Intaad aragtay baanu kuu dulqaadanoo kaa aamusanay aniya gabadhu eh, waadna rogtay e. Webi haddaad mara tidhaa waanu kula maraynaa, cilmi baan ka carari haddaad tidhaa hashimumaan iska noo waan kula cararaynaa. Ayadu kula hadli maysa, anna kula hadli mahayo. Waxaad yeelaysaa wax naga kaa qabtaan nolaanahay oo aad baanu kuula rafaadsannahay. Webiyahaad nagu haligtay, waadna naq seejisay oo waadna dayr seejisay oo intaad naga rartay burqaad baalina geysay, biyoolaad waxaa nagii siisay. Waxaad yeelaysaa maanta kadib nooma ayna hadhin khilaafka iyo gabadhanaad caashayda uun haysa intaad aayarto aayar wadaad waashay baa tahay, fadhiisa meel.
Alaylaha sideedaa laguu sheegahay amaan kuu tuunsanaa miyaa tidhi oday waalan baa tahay? Ileen cilmi imaba soo gelin, adaa soo geliyey. Bilaash baaban gabadhaygaysa haa adaa wada soo ma aha oo cilmi la saaxiibay. Hooy dhegayso, caashaa leed alla eegu bannaankaasay bay iga saaran tahay. Dhegayso, baqa iguma hadhin haddaan adi iyo cilmi socaa waxaan arkay maada igula hadlin kalaamka arkay khadhaadhkiisa. Haddaan adiga cilmiba meel iska kii saari waayo, adaa watee ta cilmi ku socotaa adig ku horrayn weydo, weligaa hay tirin weligaa. Aleelaha sideedaad eegga meel walba igu soo istaagto, waaba ku fahmay eegga, anaaba arkay kabta la iga soo galay anii weydiiba. Ilaan gabadha yarba wax qanta ka hadlayay adiga. Waxaan ballan kugu galay adiga cilmi ta cilmi ku socotaa in adig ku horraysaa, cilmina indhaha markaan ka qaado inaan waxba iskala hadhin yaan ballan ku galay. Dhadhami waa fahmay kabteega laiga soo galay cilmi dhalaartii. Haddii Ilaahay yidhaaha reerkayga dhexdiisa aan ku arko sharaca lee waxaa u tiri waaye ballan waxaan ku galay inaan fari la gafin ku hay kabtaad kaga hayso saa yeel adigu.
Caashaay.
Haa, cilmiyo.
Maadi maqashaa?
Cilmiyo, waan ku maqlaa.
Waa see honna, maxaad iigu iman weyda? Arrinteeni maxaa ku dhacay? Ballanteeni maad baajisay? Xaafaddu arrinteeni may maqasho?
Maya cilmiyow, shalay degtaa kalaan kaa diidaya shaloo dhan. Cilmiyow, arrintaanuma sidan u bahaanaysaa? Ma wiigoon baan kala joogaynaa labadiisa deg ma soo talowda biyaha.
Markaan honna anu ku iman lahaa hadde adeerkaagii biyoolaha baa sheekadeenna maqlay, kaasaa isoo eriyey oo isoo caydhsaday, wuu ii diiday biyihii inaan soo maro, qori buuba ila baxay oo dhibaato adag baaba iga soo gaadhay. Marka dib dambe ana biyaha kuuga ag arkin buu igu dhahay.
Caashaay, warqad baan hunna kuu soo dirahayaa. Warqaddaasi jacaylkeenna ka sheekaynaysaa. Marka si fiican baad u akhrisanaysaa, waan kuu soo tuurayaa, ogaanteeda lahaw.
Cilmiyaa, warqadda degtaa kala soo wareeg, degtaa waanu baxayaaye. Cilmiyaa, eeg warqadda soo xaar.
Caashaay, halkanaan kaaga soo tuuri wana warqaddii ee wataase xajiso, akhriso.
Aga, waa maxay Cilmiyaa, warqaddii biyaha la tagay tuuriyo gaabanida?
Una Caasha, maxaan samaynaa hadda? Warqaddii aan kuu soo diray een jacaylkii iyo wax walba ku soo dirayna wa kuwaasoo biyihii baa la tegey.
Cilmiyaw, berri baan xaggan isugu imaanana, adhigaa iga fakaday, waan tegayaa.
Orad, adhigii baa anna iga fakaday, adna adhigi kaa fakaya. Berri unbaa ballan inoo ah hadduu Ilaah yidhaahdee.